Kulankeenna maanta marka wuxuu u yahay maaragtay waddadii loo mari lahay golaha deegaanka qaabka lagu dhisay. Marka waxaan u fadhino waxaa waye hadda tababaro ka Soydan ahaan, hay-adda Soydan, annagoo la shaqaynayn wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha heer qaran. Waxaan hadda u joognaa Jowhar inaan ka bixinno tababaro isdaba joog ah oo loo qabanayo qeybaha bulshada kala duwan.
Waa nidaam la doonayo in bulshada ku nool Jowhar lagu fahansiiyo nidaamka golaha deegaanka oo la doonayo in ay iyaga soo doortaan guddoomiyaha degmada Jowhar. Waxaa ka qayb galay ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaana barnaamijkan soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa aada muhiim u ah shirka maanta intaanoo ay isugu timid reer Hirshabeelle ah. Waxaase kasii muhiimsan ujeedka laga leeyahay. Ujeedka shirka maanta aan isugu nimid wuxuu hordhac u yahay ama uu yahay qayb ka mid a qaybihii oo marxaladihii la maraayay ee kala duwnaay ee loogu gogol xaaraayay in la dhiso koonsalladii degmooyinka. Waxaan soo marnay shirarkan ka horreeyey, kuwo kaloo badanoo ka dambeeyana way jiri doonaan, maxaa yeelay waxaan ka soo guurnay marxalad isku dhexyaaca. Waxaan rabnaa inaan u baxno marxalad kala dambayn iyo mataqaanaa qofba inuu qofka uu ku aamini karo masiirkiisa oo wax u dhiibto. Sidaas marka ay tahay, marka waxaa lagama maarmaan ah in la helo dad khubaro ah oo mataqaanaa naga wacyigelisa oo na barta habkii aan mari lahayn iyo jidkaan u mari lahayn arrintaas iyada ah. Inaan dhegaheenna furno oo casharadii ayna siiyaan aan ka dhegaysanana aadaan u rajayhaa.
Axmed Mayre Makaraan waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna bulshada halkani isugu timid kula dardaarmaya in ay ka faa'iidaystaan cashirada la siinayo, isagoo u sheegay in ay gaarsiiyaan bulshada kale waxyaabaha loo sharaxo, la doonayana in ay iyaga soo doortaan guddoomiyihii hogaamin lahaa.
Reer Shabeellaha Dhexow dhammaan waxaan u maleeyahaa hadda degmooyin kale wax lagama keenin, waa degmada Jowhar dadka meesha fadhiyo, hadday yihiin waxgarad, odayaashiyaa meesha ka muuqda, iyo culamo udiin iyo dhallinyaro iyo haween, ururka dhallinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto barnaamijkan. Waa barnaamijkii muddo badan la sugaya. Waa barnaamijka aad idinku waxaad leedihiin ama idinku waxaad soo doorateen oo la xisaabtami kartiin aad ku keensan lahedeen. Waxaa hadda dadkan loo soo xulay degmooyinka koonsalada laga dhisaayo waxay ka mid tahay degmada Jowhar ay kow ka tahay. Waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada hadda door kuma lahaynin idinka keenisiisa, laakiin waxaa la rabaa biri inaad door ku yeelatiin oo idinku aad inta tuulooyinka fadhiisatiin aad ka doodiin oo qofkii soo sharaxo aad dhahdiin kana anfici maayo kanana anfacayo. Aragtidiinna inaad wax ku kala dooratiin. Bilaadanka qofka kaligeeda ayaa dooq leh oo wax doorato. Marka bulsho dhanna dooqeedu waxaa ka mida waxa hadda laydin wado ama laydiin sheegi doono. Wuxuu yahay barnaamijka marka waa barnaamijkii guddoomiyaha degmada Jowhar lagu soo dooro lahaa, qaabkeedii iyo waddadeedii iyo sidii loo gaari lahaa ayaa hadda bilow idin ah. Haddaad berrito idinkala timaadiin qofka hadduu xumaadana berrito haddana dadkii aa ka doodaya ase waxay leeyihiin waxau naga ballan qaaday wuu noo qabo waay, wuxuu noo sheegay shalay been nama anfaca kan. Waxaan rabnaa marka in si fiican looga faa'iidaysto, laakiin haddii seminaarkan uu igu dar aan maanta qutulyoonka ka helay ay ahayd, taasi faa'iido keeni may, bilaashaan ku soo dhacaynaa, meel ebiraan ku soo dhacaynaa. Marka adinkoo aad u mahadsan, waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha oo federaal iyo waxaa joogo Hirshabeelle iyo hay-addii barnaamijka daadiyihiisoo loo xil saaray. Marka aad iyo aad in looga faa'iidaysto waxa laga macluumaadka meeshaan lagala kulmana qof walba inay gaarsiiso dadka kaleoo meesha la joogo ama diriska le eh. Haddaadan adigu gaarsiin oo adiga la isku koobto, inta ka qaadda haddana isku koobto, dadkii kale weli sidoodu waaba dhegxiran yihiin mogta. Intiina markii wax laydiin sheego idinkuna waxaa la rabaa Intaan iyo in ka badan inay saamayso. Marka doorashadaas iyo marxaladda laga gudbaayo, midda loo gudbaayaba, sidii loo wajahi lahay ayaa la rabaa inay doodeeda maarata hadduu Ilaah yidhaahdo aad ka hadashiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay deegaanada Hirshabeelle ka waday sidii dib u daadi'in loogu samayn lahaa nidaamka dowladaha hoose, iyadoo iminka lagu guda jiro in laga daafuro ugu yaraan saddex degmo oo ay ka mid tahay Jowhar, Beledweyne iyo Warshiiq. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.